Magaalada Muqdisho, iminkana Hargeysa. Qaar ka mid a xildhibaanadii u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaa sheegay inay bedeleen mowqifkoodii siyaasadeed, isla markaana gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland u aqoonsan yihiin Baashe Maxamed Faarax. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena inooga soo warrama magaalada Hargeysa, Xasan Maale Dhidar, oo inoo faahfaahinaya.
Saddexdani mudane oo ka mid ahaa xildhibaanadii u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay u codeeyeen xildhibaan Talyanle, balse ay mowqifkoodii beddeleen, guddoomiyaha saxda ana u aqoonsan yihiin Baashe Maxamed Faarax oo guddoomiyenimadiisa lagu muransanaa.
Maadaama aan u codayna markii hore Talyanleh oo ahaa golaha, annagoon cidinana khasbin, waxaan iminka leeyahay anigu oo soo jeedinayaa oo saacaddaa laga bilaabo ah guddoomiyaha waxa noo ah golaha wakiilada Baashaan aqoonsannahay oo noo noqonaya. Halkaana waxaan ku noqonaysaa inaan hawsha ku dhammaato halkaas. Waxaan u soo jeedinayaa qolada xisbiga, maxaan ku dhahdaa, Wadani ee ka dhiganaysa, maxaan ku dhahdaa, arrintan ololaha ka dhiganaysa. Ololo meesha loogama baahna, waa gole. Dadka in la wereeriyana maaha, shacbiga in la wereeriyana maaha. Somaliland waxa kusoo socda doorashay galaysaa. Maadaama doorasho ay galayso, dadku in lasii dawaqaan ma doonayno. Golaha arrinkiisa in lasii wareeriyo ma doonayno. Goluhu markaa waxaan ka rabnaa inuu goluhu shaqeeyo oo sidiisii au noqdo. Goluhuna golo madax bannaan weeye, cid soo faragelin kartaan ma jirto. Waxaan soo jeedinna waa taa. Qodobka labaad ee doonaya ka hadla waxa weeye, dad baa waxay isweydiinayeen oo ay leeyihiin niman ree Awdal ka soo jeeda oo sideed qof oo xisbulxaakimka ah ayaa dhinaca galay, muxuu ahaa, Waddani. Annagu Waddani maanaan gelin, xisbigay baan hayn, golay ahayd. Ujeeddada ugu weynaan u galayna waxaan doonaya dadka inuu bayaamiyo. Kow, qodobka koowaad waxa weeye, ree Awdal waa sida dadka weeyaan oo dee damac baan nahayey. Damacna waxaa damac kursiga guddoomiye ku-xigeenka ayuu ahaa. Kii guddoomiye ku-xigeenka oo dhinacan markaan ka weynay, dhinac kalena dana tegnay, kiina waan soo weynay oo waxaan malanaya inay soo xidhantay imika. Qodobka labaad kale waxa weeye, goluhu wuxuu ku bilaabmay bay ahayd marka dimuqraadiyadda la eego, mucaarad buu ku bilaabmay. Mucaaradka ku bilaabmay baan rabnay inuu mucaaradkaa ku dhammaystirto, maadaama ku bilaabay, si uu u kulaado kursigu oo qoladayada maxaafidkaa u dhaqaajiyo. Sababtaasina waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan, Baashi annagu maanaan necbayn, laakiin weji cusub ayaan u baahnayn. Wejigaa cusub ayaan uga baahnayn. Waxaan doonaynay, maadaama saddexdii nin hore ee guddoonkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ay uga baxeen, Baashan inuu raacayaan doonaynay. Ujeeddadan hore waa taa. Ta kale, waxaan exercise garaynaynay dimuqraadiyadda Somaliland oo anigoo xisbul xaafida inaan ka codeeyo xisbigayga waa dimuqraadiyadda. Kuwa mucaaridka laftirkooduna inay u codeeyaan, maxaan ku dhahdaa, xisbiga, maxaan ku dhahdaa, muxaafidka, iyadoo laftirkeedu waa dimuqraadiyad.
Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle wuu ku tahniyadeeyey, maxay ahayd, Baashe wuu ku tahniyadeeyey. Markuu ku tahniyadeeyey kabacdi ayaa moron iyo qajajacitin. Moron iyo qajajacina waxba ma taro. Maxkamadda waa loo gudbiyey, maxkamaddiina way soo celisay, way soo celisay. Sidaa darteed guddigii labada dhinac ee shan iyo shanta ahaa waxba ma tarayo. Waxaan leeyahay, sidii aad ugu tahniyadayseen, waxa weeye in laysku qaqabsado maaha. Si gooluhu u badbaado oo badbaadaha u noqdo, waxa weeye Baashe Baasha guddoomiyaha, guddoomiyenimadiisana aan ixtiraafsannahay, maadaama, maxay ahayd, muran iyo qajajac aad markii horeba inagu ugu tahniyadayseen.
Waxaana halkaasi ka dhacay ilduuf aanuu ilduufnay dee Baashe, waana nasiibkiisa inaan ka codayno ridnaan ugu talagalnay. Xagga alle kamay suurtogelin inaan ridnaa. Kabacdi dib baan isku tirsannay, dacwad baan maxkamadda u gudbinay. Maxkamaddiina waxay u soo xukuntay sidii sharciga ahaa ee codku u dhacay ayay u xukuntay inuu Baasha guddoomiyihii rasmigaa yahay. Saacaddaa maanta laga bilaabana waxaan anigu haddaan ahay Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, guddoomiyaha rasmiga ee golaha wakiilada u ictiraafsanahay Baashe Maxamed Faarax. Waxaanan leeyahay, dee Cabdiraxmaanow, waan kugu codaynay, codkayga baan ku siinay, ballantan Baashe la gallaan kaaga baxnay. Dee waxa kale sii wadda ma garanayo. Anugu waxaan filayaa murankan hadda waxa sal uu ka yahay kursigii annagu aan kaga baydhnay, anaan kaga baxnay xisbigayagii maxaafidkeen ku jiray uunbaa la doonayaa inaan muran geliyo sidii ina muumiseed. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo inay nagu dhicintii.
Khilaafkani golaha wakiilada ee soo noqnoqday ayaa dhowaan loo saaray guddi dhexdhexaadina oo ka kooban 10 xubnood, balse ilaa iyo hadda wax natiijo ah may soo saarin. Xasan Maaligar, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.